Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday ama qaaday tallaabo ka dhana ciidamada BSF oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxa ay tilmaameen in ciidankaasi ay si laga doonayo inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku soo dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Haddii arrintaasi ay ka dhaga adeegaan, waxay tilmaameen maamulka Puntland inay duulaan adag ay ku qaadi doonaan kadib dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka dhacay. Puntland waxay markaan dooneysaa in awood lagu muuqoniyo ciidamada BSF oo shaaciyey ama hore u shaaciyey inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in ciidamo fara badan lagu daabulay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala, waa magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Qardho iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo qeybo ka tirsan, halkaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan BSF oo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa waxa ay tilmaamtay kadib dagaaladii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Lak oo duleedka magaalada Boosaaso ah in loo baahan yahay in ciidankaasi meel kasta ay joogaan isku soo dhiibaan, cafisna ay u fidinayso maamul goboleedka Puntland kadib dagaaladii ka dhacay magaaladaasi. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in dood adag ay ka dhex abuurtay ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland, iyadoona iyagana BSF ay sheegeen in ay doonayaan hubkii looga furtay deegaankaasi in ay maamulka Puntland soo wareejiyaan. Haddii ay soo wareejin waayaanna tallaabo adag ay qaadan doonaan. Markan waxay u muuqataa in xiisad culus ay ka dhex taagan tahay ciidamada BSF iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoona ciidamadaasi ay sheegeen inaysan marnaba isdhiibi doonin. Maamulka Puntland ay abuureen jawi xasaradood oo dagaalo ah, iyadoo arrintaasi loo gol leeyahay mid lagu wiiqayo nidaamka iyo sidoo kale awoodda ciidanka BSF ee Mareykanka uu taakulay jiray, islamarkaana hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay taakuleyso. Wixii ka dambeeyay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso duleedkeeda, waxaa la sheegay in Puntland ay qaaday ama ay qaadayso awood ciidan, iyadoona sidoo kale la sheegay in heegan la geliyay ciidamadii daraawiishta maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada lagu magacaabo BMBF ta. Culeysyo xorle ayaa laga soo sheegayaa deegaanada maamulkaasi, iyadoo la sheegay in waxgaradka maamulka Puntland ay dadaal badan ku bixinayaan sidii loo joojin lahaa xiisada cusub ee kasoo cusboonaatay deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in uu bixiyey amarka ah in ciidankaasi ay soo dhiibaan, haddii kale haddii ay soo dhiibi waayaan Puntland ay qaadi doonto duulaan adag oo ka dhan ah ciidamada BMBF ta, waa ciidamada BSF ta loo yaqaano ee Puntland kasoo horjeeda, islamarkaana ku sugan magaalooyinka Garowe, Qardho iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka dhacay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland ama madaxda maamulkaasi ayaa ku loolamaya awoodda maamulkaasi, iyadoo la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo si weyn u daneynaya in ciidankaasi la xoojiyo si ay qayb uga noqdaan duulaanka adag ee ka dhanka ah kooxda, duulaanka adag ee ka dhanka ah ciidamada maamulka Puntland. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay diyaargarow xoog leh ay ku waday deegaanada maamulkaasi, iyadoona ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka, waxaana guud ahaan ay joojisay in ciidamada BSF ay ku dhex safraan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Puntland sida magaalada Garowe, magaalada Boosaaso, magaalada Qardho iyo sidoo kale magaalooyin kale. Arrintan waxay u muuqataa mid maamulka Puntland oo culays ku saarayo ciidamada BSF, iyadoona horey dhowr jeer isku dhacyo kala duwan ay u dhexmaray, laakiin dagaalkii shalay ka dhacay deegaankan Lag ayaa noqday mid si weyn indhaha loogu hayo. Dhinacyadan weli waxay ku loolamayaan gacan ku haynta magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Xaaladda deegaanada maamulka Puntland ayaa weli kacsan. Saraakiisha ciidamada BSF oo hadlay waxay sheegeen in ciidankooda duulaan lagu soo qaaday, khasaaro dhimasho uusan jirin, dhaawac marka laga tago. Sidoo kale waxay tilmaameen in dowlad goboleedka Puntland in inta badan ay beegsanaysa ciidamadaasi, laakiin waxa ay ballan qaadeen inaysan ka hari doonin ciidanka maamulka Puntland dagaalkii halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay gaadiidka halkaasi looga furtay. BSF waxay sheegeen inay yihiin ciidan sharci ah ka dhisan deegaanada maamulka Puntland, xoogga dalka Soomaaliya hoostaga, isla markaana aysan jirin sabab in Puntland ay u weeraraan. La dagaalanka waxaa loogu yeeray argixisada ayaa ciidankan BSF loo tababaray, iyagoona sheegay in ay inta badan Puntland ay ka dhex qabanayaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo amarkaasna ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa inta badan la sheegay inuu ka shaqeynayay sidii ciidanka BSF loo deegaanada maamulkaas ku sugan ay uga mid noqon lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay in maamulka Puntland maadaama ay diideen ciidankaas inay ka mid noqdaan, ugu dambeyn waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya si toos uga hoostay. BSF waxay isugu jireen laba ciidan oo nabad sugid iyo sidoo kale military ah. Waxaa la sheegay in ciidankii nabad sugidda ahaa in Puntland ay la wareegtay, hase yeeshee ciidanka militariga ahaa oo inta badan la dagaalanka kooxda Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab loo diyaariyey in intooda badan ay ku sugan yihiin deegaanada maamulkaasi. Garowe waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 54aad militariga Soomaaliya, Generaal Jimcaale Jaamac Takar, isagoona la sheegay in kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha dhaqanka Puntland. Waxa uu kala hadlay xaaladda in la dejiyo. Maamulka Puntland waxay sheegeen in ciidamo ka amar qaatay dowladda federaalk Soomaaliya inaysan isku gudbi karin deegaanada maamulkaasi. Ciddii isku gudubtana waxay sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan, duulaan adagna ay ku qaadi doonaan. Sidaasi odayaasha dhaqanka guud ahaan gobolada Nugaal iyo sidoo kale Bari ayaa dadaal badan ku bixinaya inaan la dagaalin, maadaama ciidamada dagaalamaya dhammaantood ay yihiin dad Puntland kasoo jeedo, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo BSF ay yihiin dad Puntland ku nool, islamarkaana intooda badan halkaas ka shaqeynaya. Sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa iyagana la sheegay inay kamid yihiin ciidamadii muddada dheer halkaasi ka shaqeynayay. Waxaa la tilmaamay in ay socdaan dadaallo xoog leh oo arrintan wax looga qabanayo si xal rasmi ah loo gaaro culeysyada halkaasi ka jira. Odayaasha dhaqanka ayaana dadaalada ugu badan bixinaya caawa oo kulmadaasi waxay ka socdaan Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Taliyaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya ayaa isna loogu baaqay in ciidankiisa uu xakameeyo ilaa xal rasmi laga gaaro. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni isagana waxaa la sheegay inuu ku goodiyey in wax ciidan ah oo BSF ka tirsan inaysan sii joogi doonin deegaanada maamulkaasi. Ciddii joogtana waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa degan, iyadoo la sheegay in Puntland dhexdeeda ay ka socdaan hubaroorsi iyo dhinacyaduna labada dhinac ah oo dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF. Dhammaan ciidamadaasi waxaa la geliyay heegan buuxa, iyadoona dhinacyadu ay ku dagaalamayaan xal u helista arrintaasi. Waxyaabaha kasoo kordho xaaladda maamulka Puntland, loolanka dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Puntland oo arrintan ka hortagay, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doonta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.